Maxaan ku rabnaa? Ajiraan ku rabnaa. Saa darteed annagu ajir baan shaqaysanaynaa. Gabdhaha marka midaa uga cudur daaranaya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan guurkan ah jacaylkii shanta maalmood, arbacaan isbarannay, khamiistaan issoo mehersanay, jimcaan wada aqal galnay, sabtigaan isku buuqnay, axaddii waa kala tagnay. Magaciisa maxaa lahahdaa? Maxamed oo ahayno ma aqaanano, waxa loogu dara ma aqaano, Cabdiyaan malayhano. Meeshaan mamnuucay ka tahay hadda kadib, mamnuucay ka tahay meeshaan. Haddaad nin guursanayso, ninka abtirsigii soo baro. Waxaan kugu shaqaynaynaa free, waxaan rabnaa inaan horumar kuu samayno. Waxaa weeye free weeye, laakiin naag marka hore qof mas-uul okow. Waxaa la yidhi markaad guursanaysaa, la yidhi ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samay. Naag haddaad guursanayso, naag fiican guurso si ilmahaagu ay abtiyaal fiican u yeeshaan iyo abtisiyo fiican. Haddaad guursanayso ood gabartaa ninna, ninka abtisiyo fiican u samay ilmahaaga. Ilmahan aan diyaaradda ka degayn, ilmahan horeygaa u socda, ilmahan hadda habeen hore gabar baa la keenay. Ninkii guursado u garaacay, laba dano garaacay, wuxuu ku yiri wacalaad wacalna maaha, naag daarooda wey, naag daarooda wey. Marka aniga nidaamkii maxkamadda waa bedelay, waa sharciyey, waa hagaajiyey. Waxaan rabaa alqalla waxa aan qabanayo in xagga Ilaahay ay igu yaallaan. Haw aad qalbigiinnu maanta qofku dareen leh, see buu qalbigiisu dareemayaa? Gabar habeenkii uurka hooyaed gashay oo aabbaheed iyo hooyaed kala tegeen oo aana weligeed arag oo habartu aqoon ninkaa wuxuu ka yahay Warsangeli iyo magaciisa saddexan, inaa 14 sano kadib isu keeno, ma taqaanin Ilaahay xaggii micnahay ka leedahay? Baadi maqan, naf maqan inaa isu keeno, aabbe gabadhiisa raadinayay iyo hooyo gabadhii la baxsatay oo odaygin magaciisa aan aqoon inaa isu raadi isu keeno, ma qiyaasi kartaan? Meelaad ka fadhidaan, haa, waa laska sheekaysanaa. Adduunka wax qabad baa laisku dhaafay. Chineeska arkaysiin ayagoo aamusan maanta waxay hirgeliyeen isbitaal bay hirgeliyeen, isbitaal 10,000 oo shaqaala ay ka howlgelayaan. Waa robot shaqaalaha, qof caadi bini aadam ma joogto, robot baa kuu shaqaynaya. Qaliinada wax walba robota ku fulinaya, waana successful operation. Marka kiiska kalea u gudbayaa.
Daahir, intaad u gudbin, Maxamed Muuse maa tiri mase Xasan Muuse? Maxaa tiri horta?
Maxamed Muuse leereeman buu ahaa. Habeen dambe halkaan keenayaa oon maamadii iyo gabadhiina waa keenayaa, asagana waa keenaya habeen dambe.
Xawaadle markaa, Xawaadle.
Xawaadle maa, Maxamed Muuse waxaa waaye waa Warsangeli.
Ha, okay, haye.
Okay, waxaan hadalkaygu kusoo gabagabeynayaa, haddii walaalkaa kaa maqan yahay, hadday walaashaa kaa maqan tahay, tahriib kaa gashay, qof kaa maqan yahay, baadi muddo fog aa isweyseen, waa inay dul qaadataa. Anaad iisoo gudbinaya faylkaas, anaa gacanta ku qabanaayo. Adduunka qofka marka wax loo baaraya lacag badanaa ku baxdo, qarashkaa ma rabo. Cilmigayga iyo aqoontayda iyo burjigayga karaamadeyda kugu raadinaa. Hadduu Ilaahay haleelsiyo, hadduu haleelsiin baa kuu soo celinaya war. An laakiin rajadu waxay tahay 90% haddaan kugu galo kiis inaan ku guulaysanayo. Ma jiro qof Soomaali ah ama ajnabiya oo waqti ku gelinaayo in adoo tiiraanyaysan oo kurbaysan oo ku caawiyo, ma jiro. Hamigaygu waa guul. Kaamirad furo, kaamirad furo. Intay gabadha kaamirad furanaysa, dadka carriga meesha leeda Boosasda gan waxaan weydiinaya hadday yaqaanaan nin magaciisa uu yahay Shaafici Cali Xuseen, Shaafici Indha Cadda la yidhaahdo, oo Warsangeliya, oo Dubaysa, oo Cali Goray ah, oo reer Boosaasood ah, oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Haddii aad taqaaniin oo Faransa ku nool, xogtaas igala shaqeeya. Anoo qofkaan ku tuhmaya anuu sahayn waad dhici kartaa, igala soo shaqeeya arrinta. Xogtaan weeye, xogtaan fiiriyo. One minute, one minute oo kusiinaya hadalka. Is hal mar, hal mar, raalaw ya si dadka ay uga qaataan.
Isugu hal mar, one minute, raalli lahaw. Dadku screenshot ha ka qaataano xogtaas. Qofka igala shaqaysa abaalmarin bay leedahay. Macluumaadkaas abaalmarin baad ku helaysaa. Okay, qofkaas screenshot ha ka qaato. Qofka xog dhaba ka hayo abaalmarin baan ku siinayaa, laakiin wax been. Waxaan mooyaa Abu Saciid aa leedahay, Abu Saciid magaca farashan waaye. Kasoo Maxmuudka, magaca saddex ii sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa la yidhahaa Farxiyo Maxamed Maxamuud.
Farxiyo Maxamed Maxamuud, xagee joogtaa, Farxiyo?
Waxaa joogaa Cumaan.
Haye.
Waxaan dacwad ka ahay nin fiisa ii sameeyo oo lacag iga cunay.
Hadda ka hor ma kulana? Inta ma ku kulana adani?
May.
Ninka fiisaha ku sameeyey, adi qabiilkaaga yaa waay?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka tahay?
Galmaaxa ahay.
Galmaax yaa ka tahay?
Cabdulla Galmaax.
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miyaa?
Ya?
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miyaa?
Maxaa kusoo diri jira?
Gifti, gifti.
May, may.
Ninka ku dhacayow yahay?
Ciise waay.
Ya?
Jabuutiyaan waaye Ciise.
Gabadhan gabadhii shalay kuu keenaya waa dhehaysa qadku waa iga xun, waa iga xun yahay birihii keen.
Okay. Sawiradu soo dirtay?
Sawirkiisa ma hayay, laakiin waxaan soo diray sawirka sharcigiisa.
Maxaa caddaynaya inuu ninkaas sharcigaas uu asaga leeyahay?
Sharcigaas inuu asaga leeyahay waxaa saaran sawirkiisa, magaciisa oo saddexan, Allah mustacaan, nambarkiisa waa soo diray, warqaduhu ii sameeyey waa soo diray, iyo wuxuu ii sameeyey oo dhan waa soo diray.
Waxaan ku weydiinayaa, adi filterka ma iska qaadi kartaa tan ku ark?
Yes. Filter maa ii saaran? See iskaga qaadaa hee? Hadda ma iska qaaday?
Ah.
Ah.
Okay, dhegeyso. Inuu ninkan bas sawirkan oo asaga yahay see ku ogaan kartaa adi?
Ninka waxaan ku ogaan karaa waa isdacweyne, askartaa iska dacweyne.
Haye.
Askarta markaa iska dacweynay, askarta ninka askariga iiga sawiray, kaa sharciga iiga sawiray.
Ah, that's okay, waa sax xataa markaas.
Waa lii gudbiyey, ani maxkamadda waa tagay, asaga wuu imaan waaye.
Haye.
Waa kaa.
See lagu aqoon karaa hadda kan talow? See sawirka lagu aqoon kara? Inaan raadiyo waa Ciisa u diro. Wuxuu leeyahay degenaansho basuu leeyahay, degenaansho basuu leeyahay oo Cumaan ah.
Ya.
Degenaansho Cumaan basuu wataa.
Haa.
Adiga Fadxiye maa tahay?
Waa Fatxiye Maxamed Maxamed, Carab ahaanta waaye, laakiin magacayga waa Farxiyo.
Tigidkan waa bookingkan waa fake.
Bookinkaasoo ii sameeyey $3,000 oo iigu sameeyey, ma ka bixin wadankaani. Wadanka anigoo ka bixinaa laygu yiray way gubatay, Allahu mustacaan.
Haddaa baxdid haddaa bixina tikid gubanayo ahay, heshiisaana ku gashay.
Waa fake, waa fake.
$500na awal igu hormarsaday. Adiga lacag $6,000 gaaraysaa aa iiga baxday, macaa warqad, macaa adi isku darkii wixii dhan haddii la isku xisaabo.
Waa wacaynaa, sug. Waa fake laakiin tigidka. Halow, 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 halow. Ee kuma jiray qadka. Waayo qofaan wacaa waxay sugayaa. Weydiina.
Wani adduunka waa la isbaabi'iyey wallahi. Fiisa ku xareynaa wadan hebelaan ku geeyaa, lacagta soo dir, alaab yaroo bukin yaroo feegaa la isku xalinaa.
Meesha curudka waa la ismarsanaa, meesha waa la kala qaraabanaa.
Wallahi billahi. Bal gabadha
Misana gabdhaha ayaga misana ayaga gabdhaha ruuxooda ayagaa qaldan. Waxa bugta badanaa waa la iska ilaalishaa. Waxa markhaati weyn haddaad u haysan, qofku wuxuu ku dhihi karaaba lacag say uga qaataba.
Niyo midaa jirta saaxiibo, Gurceel maqle.
Ah, boos.
Alaabta sadda kor anuu ugu dhacday, laakiin xalaa caleyg wax layidhaaha jirta mugta.
Lacag yar hadday tahay waa ka samri kartaa, laakiin lacag badan oo qofku silac ku keena haddii laga qaato ka war.
Ana hadda kor qofa waxay iskaga kee dhigtay inay masaajid ku jirto fad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adaa laga bilaaba. 2 isbuuc gudahood aa kugu geenaya UK aa laydhaa fad 23,000 aa laydhahay.
Waa lagu gaaday miya? Waa lagu gaaday. Hadda gabdhihii masaakiinta ahayo oo gadaya kutaabyada, nimankii Maraykan jooga hadday dhacayaan ka waran? Hadda xala gabar ii imaatee, Faadumay gastiga soo galaan kusoo qabtee kiiskaaga inta Maxkamadaha lagu qaadee haa.
Fiiri. 2019 ka lagu gaada alaabtaas trigii horumar aa laydhaa hormariyey, anoo arkaya lagu raaxaystay aan liicaada liigu baday, laakiin xalaa caliga dhakos anaa dira mogta. Marka qofka waxa adaa la wadaagtay, adaa la macaamishay, adaa dirtay, in laga sii daba hadla makulahaa aaminsanaa baan ani ahaanteed.
Meeqaa dirta nagu soo celi, ma maqlaynine.
Adiga waxay ahayd 23,000, 3,000 aa laga hormarsaday, raalli anoo ahaa diray, waa la imaaday sida caadiga, lacagtan arkaya lagu raaxaystay waana la laabtay. Maxaa ku hadlaa? Lacagteeda un baana no ma soconaysa waxaas, xalaa caliig waa ma laga daba hadla.
Taas inaan kaa bareejeeno waa ma fahanta.
Laakiin ku xisaabtan, laakiin ku
Waxaa ku qaaday inaan bareejadaas galo.
Laakiin mar dambe ma lagu dhacayo. Fiiri, lacagtaas walaalka waxbaa ka barata, cashiraa ka barata, soo ma ogid? 3000 markii lagaa dhaco wax dambe qof ma aaminayso, soo ma ogid? Hadda adiga cashiray kuu tahay.
Cashirkan ka barto waxaa UK dhan aan nacabo kas 2 week aa lagaga dhimo ha.
Waxaan kaa rabaa ninka Ciise xaguu joogaa oo reer Jabuutiga?
Ninka wuxuu joogaa inta Salaalo ila joogaa.
Ya.
Ninka Salaalo ila joogaa.
Meeshuu kula joogaa? Ay kuwa booliiska
Ninka waa ciid gabar saara la dhahayo oo ogaadeynan uu qabaa.
Ya.
Gabar saara la dhahayo ogaadeen uu qabaa.
Okay. Ninka Cumaan uu joogaa. Cumaantaas anigu maba qofba kama aqaane.
Number oo koolkiis oo caadi, koolka caadiga xataa waa soo diray.
Hadduu Cumaan joogo, maxaa booliiska u dhihi weysa ninkaa lacag qabaa halii keeno?
Booliiska waa dhahay, booliiska waa isla tagnay, saldhigga waa isla tagnay, waa isla dacawoonay. Waxaa lagu yiri asaasan markaa sharciga ah qofkan adiga ah fiisada usoo saaraysay ma xafiisaa kuu furanaa ka shaqaysaa? Wuxuu yiri waa may, qof xagga jiraa ii sameeya, waa kan fiisadana waxaa soo sameeyey nin gudubiirsiya oo Boorama joogo, mid walaalkiisa. Marka ninkaa gudubiirsiga asaasan ah barnaamijka watay, Cabdifitaaxa la dhahaa. Isna waa mid kaloo tuugoo xagga joogo oo gabar inta joogto xataa asagana lacag ka cuno, ma fahamti? Midkan iyo wiilkaana isla shaqaynaayeen, wiilaa isla deganaa, wiilka iyo bara anigoo dhahayo waa tahriibaya xaggaas iyo Algeria maraayo, oo wuxuu igu yiri maxaa u maraysaa inta waxaa jiro si yaroo basiidaha ku bixaysid oo lacag yara oo adiga $6,000 ah.
Khalaas, saasaa ku baxaysaa. Okay, dhib malahanaan dhahay. $500 oo iga hormarsaday. Wuxuu igu yiri $4,000 oo meela ii dhigaysaa, tikidkana adaa iska bixinaa. Codka iga xun lama maqlasa.
Maqlaa, waa maqlaa. Okay, si kale u wajahaynaa.
Okay, dhib malahanaan ku
Aniga warqadaada booliiska ani ma farageliyaa? Booliiska ma u qoraa email, ma u diraa?
Haa, u qor.
Okay, anaa iska dhaaf, ani wiilka si anaa ayaga la dhiilgaraynaayo, dukumentigaan dirayaa, warqad fiican oo af carabiya qof ila diyaarsan raadsanaya, carabi fiican yaqaana waa u diraynaa.
Hadda waa lay balamiyey bisha
Ma faham adi anaa ka fikiraya si aan wax u hagaajin, dadaan la tushanaya haddaan raba nin looyara raadinaya, ma faham? Ha, haddii ballan laakiin aan leedahay, booliisku waxay leeyihin ballanaa u dhignay, gabadha waa inay sugtaa.
Ha, ballan waxay iisoo dhigeen hadda bisha 11-keeda ee ballantayda eeda, haddana waxay iisoo dhigeen 11aad 5-teeda.
Hadda bisha ma November?
Bisha 11aad.
Ma November?
Haa, 5-teeda haddana iisoo qabtay. Ninkiina ma tegin, wadankuu ila joogaa, xataa iguma dhihin walaal wixii way dhaceen, qaladkaasay ku dhaceen. Waxa ani laygu soo celiyo elaboorka laygu soo celiyana waxay ahayd oo keliya fiisadaydiiyo waqtigeeda dhammaaday oo 10 cisho ka dhineeday, allaahuma mustacaan, iyo asagoona ii sameynin fiisa transit inta aan maraayo Jarmalka. Marka waxay dhaheen fiisa transit la-aan anaga diyaaradda ma qaadayo. Okay, diyaaradda daysa ii qaadaynaan ku iri, ani lacagihii kale oo iga gubtaa ha iga gubtaan, laakiin ha lay soo celiyey saddexdayda kun oo tikidka aheeday, saddexda kale anaa ka saaraayo. Wuxuu igu yiri heshiisa igula gashay, adaan raalli ka ah. Asaga iyo ninkan Ingiliishay ku sheekaysanayeen. Maxay watood waxay dhahayeen ani ma fahmaayo. Wiil kaloo Majeerteen oo reer Kismaayooda la socdo, asaga asaasan wiilkana baray, wuxuu yiri waa kula gashay. Waxaan ku yiri waa la dhimanayaa, Ilaahay ka cabsa, ani lacagtaada way iska gubanaysaa, farxiya inta laydhaho raalli kama noqdeen. Wuxuu igu yiri heshiisaa la gashay, markay arrintii kuu fuli weysay waxaa damacday inaa aniga barnaamij kaloo culays ah i dul saartid. Xataa iguma usa dhihin walaalay wixii way dhaceen qaladkana
Waxay sanaysaa week aniga si wiiga si assessmentka soo sameynaa. Kiiskaa assessment ku sameynaa, anaa kuusoo jawaabaya markaas wiig kadib iimo, maanta maalinteeda iimo.
Goormee ku imaanaa? Okay, hay waay.
Assalaamu calaykum.
Daaro, ma soo qabtaa maamada gabadha laga kufsaday?
Haa, soo qabo.
Waatana weyne.
Waayahay, waa weyney. Horta marka hore faataxadan oo mariyo dadka reer Ingiriiska ee shalay lacagta soo diray, lacagta ay soo direen aan tusiyo dhextaal leeda programka dhextaal leeyahay.
Faatax. Muudgal hal mar, maama, meesha mugdigana ka soo bax.
Salaamu calaykum.
Muudgal, muudgal hal mar.
Calaykum salaam waayo.
Calaykum salaam.
Salaam.
Daar caloosha ma maqlaysaa?
Haa.
Gabadh Ingiriiska joogto mima la yidhahda lacag waa kuusoo dirtay maaho. Yo gabadha waxay tiri faatixada hala iisoo maro, marka gabadhaan faatixada maranayo si wada jira.
Lacagta shalay aad soo dirteen aan rabaa inaan tusiyo intay noqoto. Saa meesha waa la xisaabtamaya, adigo tuugna noqda laga yaabaa. Bankaas ilaa 10,000 waan ku aruuri karnaa oo waxweyn ka qabanayso howlaha qaybaha kala duwan ee xarunta agoonta. Fiiriyo meeqay noqotay total? Total meeqay noqotay?
1600.
Iyo toban iyo
Sagaal.
9 iyo 50 centi.
$19 umaleyna.
Ha, intaasay noqotay lacagta shalay, saas ogaada.
Wallahi reer Canada ayakaa dhaama, Daahirow. Reer Canada waa gaajo, waxba lagama qaadi karo.
Horta Canada waa dee Cali Cadaawo iyo gaar hayle waay, waa nooc soos.
Okay.
Wax ka galaan.
Intaan kiiskan wado waxaan ka codsanaa tiimka hoos jooga ee reer UK 2,000 oo ban waa dhammaystiri kartaan.
Inta ka dhiman ha soo dhammaystiraano. Faataxadana waa akhrisanaynaa. U soo qora akoonkii oo UK oo Daari Calas oo aan sameeyey, u soo qoro sadaqada. Soo dhammaystira. Waxaa soo dhammaystiri kartaan 2,000 oo pound. Anaa og toban tobankiina wato waa kaasaa Queen Kifaax GSS. U soo dhiga akoonkaas Monsa la dhahaa, bangigaas ku soo dira. Waxay ka jawaab faataxada akhrisanayna, gabadhan kiiskeedan gelayaa. Haye, soco.
Maasha Allah.
Hooyo, furo kaamirada.
Maama, meel iftiinana tag. Maama, sawirkaaga ku dhufo, sawirkaaga. Qolkaaga lama fahmayo, moogtaa muudka. Anaa saaray gabadha. Sawirkaaga ku dhufo oo arkaya markaas muudka. Kaamirada meeshaa ka furaysa.
Maamo, ah, okay, muudka.
Muudka ka bax. Meesha hadda kaamirada ka furata lee ka taabo.
Kaamirada anaa u dirano.
Muudka oo arkaya. Sawirkaaga ku dhufo, sawirkaaga, maama. Ya Ilaahay yaqaan, anaa muud geliyey.
Hal mar deji, soo celino, maxaa wuxuu ugu dhigay?
Ha, way ka baxday, way ka baxday.
Anaa kuu sheegaya, dejiya, soo celi. Markaas kabacda iyadaa mud.
Waayahay.
Way ka baxda, way ka baxda, way ka baxda.
Way ka Baxday. Shamso, Shamso, waa ku arkay. 6 pound baa soo dirtay. Shamsoy, 6 pound baa soo dirtay. Qaar laha ku siiyo. Faatixada ku akri doonaa, kiiskana gelina. Soo dira lacagaha reer Ingiriiska, reer Ingiriiska, socda, socda. Hal mar fasaxa 50 50-ka, 100 100-ka pound, 20 20-ka, 15-ka fasaxa. Ay soo ay magacaaga saddex ii sheeg.
Caaliya Cali Katiimbe.
Ya?
Caaliya Cali Katiimbe.
Ayaa taa qolo maa taa?
Ani makanaa ahay.
Reer weynaa taa, makanaa taa, reer Beledweyne maa taa?
Haa, reer Beledweyne ahay.
Reer Beledweyne taa, saasaa qabiil u ah. Aniga ilmaha yarkaa ma fahmi karaan.
Wallaahi dad yaqaanaa tahay, wejiga Ilaahay. Ku soco, maama.
Soomaalida miyay dhaqaalaysanayso? Qaamuusan ah. Maasha Allah. Xasan 10 pound aa soo dirtay. Xaawana 40 aa soo dirtay pound. Waa ku jeeda Xaawa 40 pound, Xasanna 10 aa soo dirtay reer Ingiriiska. Maasha Allah. 20-na canabaa soo dirtay. Maasha Allah. 20-na canabaa soo dirtay. Ilahay khayr ha ku siiyo. Haye, maxaa u socota maanta? Kiiska u socota muxuu yahay?
Aftaayir xalay gabar la iga korkoray oo la iga kufsaday oo agoon ah.
Adi maa gabadhaada agoonta eed la kufsaday?
Haa, gabadhay agoonta oo 14 jir oo ilmaha midda igu rooneed aa la iga kufsaday.
Xagee loo kufsanaa marka?
Daynilaa ka tirsanaayo, degmada Dayniile.
Dayna loo kufsaday ya?
May laba dayn ilaa jirta daynade.
Daynile mid degmadan ka tirsanahay.
Okay.
Degmada.
Booliiska ma soo qabteen dad kufsi geystay?
Haa, wiilkii oo gabadha guriga ka qaaday oo baabuur ku qaaday. Aniga habeen dhaweed sokoraa igu kacday, 300 gaartay. Wiil deriskaa leegu qeyliyey, ilmaha ii waceen. Wiilkii ii imaaday, $1 oo ii tuuray. Wuxuu dhahay kaniinkii ha loo soo gaday. Kaniinigaa u dirsaday, waxaan dhahay kaniini ii doon. Albaabkoo taagnaa wiilkana baabuurka gabadhii oo qaaday meel waxaa u geeyey tiri goof ah. Laba nin oo toorey wadataa soo baxday, tooreydaa leegu qabtay. Si fiicanay iisoo maamuleen ay dhahday, iisoo dhibaateeyeen.
Haye, booliiska ma qabteen?
Haa, waa lasoo qabtay wiilkii baabuurka ku qaaday oo ragga u geeyey aa lahayaa.
Okay, hadda waxaan kugu xiraya hadda taliska kugu xiraya hadda right now, ma fahamta?
Gabadhii marka waa iga dhiig
Ah, hal mar ii kaada, maama. Daahir saakay subaxii arrintaa Rajiina ii dhiibtay. Wiilkii qaaday boolisku way soo qabteen. Gabadha dhakhtaraan geynay, dhakhtaradii aan ku hayaa, videogii aan kuu duubay oo dhakhtaradda ay caddaynayso gabadha waa la isku kala gooyey tiri. Ayada dhan waxaad moodaa in sakiin lagu jarjaray oo la jeexjeexay oo labada dhinac lama kala garanaya tiri, way isku furan tahay. Videogii aan ku hayaa dhakhtaradii oo caddaynayso oo saaka annaga lifeka nagala hadashay. Wiilkii waa lasoo qabtay, askartii aa soo qabatay, laakiin caqabado kale oo hadda la ii sheegaa jiro oo jiro, ayadaa kuu sheegi doonta insha Allahu tacaala. Arrinkaa gal.
Ii sheeg, maxaa jira?
Gabadha isbitaalay u baahan tahay abti.
Weydii
Xal ilaa hadda dhiigaa ka socdo, guriga ii taalaa. Waxaan isbitaal ku geeyey abti ma haayo. Ani maalintoo aabbood dhintay ilaa hadda asaayiga waxaa iga dejiyeen Rajiina iyo asxaabteeda. Ilaa hadda social media rasaaq layga siiyaa. Waxaan haysta malaha, meel qaxooti aan deganahay. Marka dhibkaas haysta abti. Waxaan subaxdii ku wada isbitaal Madiina aan ku geeyo Master feertaan laysoo siiyey. Isbitaal geeyaa lay dhahay gabadhi kor iyo hoos way isku go'an tahay.
Wallaahi bilaa Daahir, cunugta haddaa aragtid waa cunug yar oo 14 jira oo yariis ah.
14 sano jirtaa oo caate ah, waa caate oo yariis ah waay.
Wallaahi sida loo galay haddaa aragtid.
Maya. Maya. Maya, waxaan la yaabanahay abwaan kushiti, waxaan la yaabanahay gabadha hadday kufsadaan inay toorey ku jeexjeexaan maan wayba kufsadeena inay sii dhibaateeyaan oo ay toorey meel walba uga jeexaan dadka sameynaya maxay tahay, bahal miya?
Niyo mid ku sheegaa walaalkayow, dadka sembry point five-ka la yirahdo waxaa loola dhaqmaa si bini aadamnimada ka baxsan. Xataa kiisaskooda markay baraha bulshada yimaadiin looma kaco. Ilaahay baan ku dhaarta, cunugtaas saaka dhakhtaradda markaa arkay, diinta Allah iga saaro, waa naxaysaa, waa go'go'anta iyada dhan. Waa cunug yarood 14 jira oo biyaa inta la wataa meel duura inta lala tegay, inta la fuulfuulay, haddana la googooyey. Ilaa hadda dhakhtar gabadhaa lama kulmin. Ilaa hadda dhakhtar ee la kulanta ma jirto.
Doctor mala kulmin ani sokor ani sokoraan qabaa cuuryaanna waay.
Ma dhici kartaa marka dadka dadka firi Dhakhtaray tagtay, waxay tagtay booliskii tagtay, meel walbay tagtay, ilaa saakaa laga hadlaayay, baraha bulshada laga hadlaayay. Say ku dhici kartaa?
Cuuryaana abti Daahir.
Waaya, nin odayaan u diray kiiskaaga oo baaritaanka xagga oo micnaha kiiskaas inaan laalush lagu qaadan. Nin odayoo muhiiman la hadlay, aan ku yidhi kiiska hadda farageli. Adiga haddaa u baahanta in lagu caawiyo oo dadka Soomaaliyeed ku caawiyaan, nambarkaaga waa yeersan kartaa. Nambarkaaga yeerso, jaanisaan ku siinayaa, dadka ku caawinaya ha kuusoo diraan waxay awoodaan.
Daktar waxaan ku geeyey abtimahay waa dhiig baxoosaa gabadh dhiigaa ka socda abti kor iyo hoos waa la isku gooyey.
Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso.
Eber sideed waa abti, sideed furaa sideed waaye 03 48 56.
Haye.
Furaa 8 03 48 56. Walaalaha iisoo qora.
Nambarkeeda gabadhaas u qora. Dadka kale aan faataxadu marayo oo agoonta lacag sadaqa soo dhiibay inta aan halkaan saaraa, $6 oo Shamse ka timid iyo Xasan oo 10 ka timid iyo 40 Xaawa ka timid iyo 20 Canab ka timid iyo Fartuun oo 5 ka timid iyo Muno oo 7 ka timid iyo Siyaad oo 5 ka timid iyo Riimey oo 10 ka timid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada akhriya.
Nambarkaaga maama hal mar ku celi. Shimbirtan kaa kor qaylinaysa maxay tahay?
Guriga xataa qadka waa ii toosi waay. Guri kale oo wiilka deriska oo kaniiniga ii gadiyaan soo aad wiil xawaado oo
May waxa qaylinaya maxay yihiin? Shimbir miya?
Shimbirihii ma aqa meelaha wax ku jirjir waaye, wax qeylinayo, wax kor ka soo qeylinayo waaye.
Bis.
Lambarka furaa 8 03 48 56.
Ilma adeer, dadka hoosoo haddaad fahmayso hal mar igu celi maama, aniga hal mar igu celi. Meeqaa tiri?
Furaa sideed waaye, furaa 8 8 03.
Sug hal mar yaa. 25 26 1. Furaa sideed, haye.
03.
Haye.
48.
Haye.
56.
Waa kaasaa ugu soo celceliya ilma adeeryaalo.
Ilaahay khayr adiin siiyo. Dhibanahay walaalayaalo, gabadha waa iga dhig buxusa, idinkaa idinla joogaa, caawaa lay caawiya abti macaane. Ilaahay khayr aa idin siiyey.
Ay magac ku qorra sheeg.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Caaliya Cali Katiinba magaciisa wax soo qoraa ma leh.
Caaliya Cali Katiin baa igu qoran.
Hal qof oo nambarka soo qoraya male.
Nambarka bar markaa yeeri.
Hooyo la i dareemi karto, hooyo la i dareemi karto, qof kale oo i dareemi karo mala, hooyo i dareemi karto dhibka maanta aan ku jiro. Xal ilaa hadda indhahaygaan kusoo jeedaa, ma hurdin. Iyadana xal ilaa hadda badar xataa waa cuni la'dahay. Saasay i dareynaysaa
Furaa sideed waa eber saddex. Maxaa ku xiga 03?
48 56.
48.
48 56.
Caaliya Cali Katiimbe.
Meeqa maxaa u dambeeya? 78 ma u dambaysa?
56 u dambeyso.
Ah, qofkan balooga marka sug naqaan qofkan tuuga tuug waay.
Waa ka anaa soo qoray, kusoo celceliya.
Ma soo baxayo, ma soo baxayo.
Kayga ma soo baxaya?
Ma soo baxayo.
May, kaas xataa qalad waa qaladkaas xataa ay soo qorayaan. Nambarka waxaa waa 03 48 56, 803 48 56. Nambaradan dhan qalad waayo.
Ee inaad meesha dhan isbaaraal dhigto.
Kheyr qabtaa soo qorayso, kheyr qabta sug hal
Dhulkii oo dhan hoose waxaa lagu soo qorta lambarar kalaa lagu soo qorta.
Kheyr qabta saddexaa kaa dhiman adigana.
Maamada isbaara loo sii dhigtay inaadeer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siman waa qaldan yahay adigana, saddexaa ka baqan. Sideed waa furaha 03, furaha waa 803 48 56. Waxaan cilanoo kaa kor qayliyahay adxay yihiin. Bismillah, dhegay naga jibiyeen mud galbal. Maahan, weli ma haysin. Furaha waa 803 58 40 58, no, 48 56, 803 48 56. Lakalawela waxaa kaa dhiman.
Waa soo qoray maqrib yaa soo qorayo.
Maqrib maa soo qorayo.
56.
Furuhu waa 803.
Okay, easy, so easy. Come, suga, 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 suga. Qofka rabta in wax siiso, suga. Hees kastana waa so easy, so easy. Isbitaalka waxay gabadha ku geysato mar taadhe.
Ha.
Okay, so easy. Sug, aan iska shudka qaatay. Nambarkayga 56 56 00 waa taqaaniin, ugu soo dira. Hadda anaa u forwargaadi koo maqlaysiin qof kastaba. Furo 5 56 56 iyo baybalkayga waa taqaaniin. Anaa hadda ku wareejinaya idoo saar life, u soo dira waxaad awoodiin. Haye, furo 5 56 56 00. Haye, ha buuqa buuqa maxaa keenaba? Waxaan ku xirayaa 10 daqiiqa, 10 minutes siinaya, 10 minute programmi kaan leenaha, 10 minutes siinaya maamada, 10 minute. Okay, 10 minute waa ku xiray. Ha, qof kasta waxay soo dirtay intaan ka sheegaa. Ah, haye, socda, haye, socda. Marka bismillahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga UK xataa ree UK u dir, ree UK kaas ku dira dhe akoonkaaga.
Okay, akoonka reer UK u soo qor, xitaa akoonka reer UK waa uga dhex diraa wixii loo soo diro. Okay, sugaan fiishaan marka lacagta ku jirta sawirka qaada, sug, lacagta ku jirta sawirka qaada. Waxaa ku jirto $1,810.
Andheere.
Screenshot aan ka qaaday. Axmed, Axmedaa u dambeeyo, sideed buu soo diray. Qof ka dambeeya wuxuu soo dirto idaa iskale waa siinaa.
Maasha Allah, ree UK gabadhaha loo gurmado.
Axmed wixii ka dambeeya ayadaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo gabadheedii la kufsaday xalay. Markii la kufsaday ilaa hadda gabadhii dhakhtaraa saaki dhakhtarka booliska, meesha booliska oo laga qoraayay.
Waxaan ku hayaa $22 ay Muxubo kuu soo dirtay baybalka.
Allahu akbar.
$22 ay Muxubo kuu soo dirtaan kuu hayaa. $22 ay Muxubo Cawaala kuu soo dirtay baybalka aan kugu hayaa.
Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل على سيدنا
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Ilaahu ku barakay, Ilaahu ku barakay gabadhaasay, Ilaahu ku barakay meeshaas ka soo saartay. Ilaahay in ka badan wax allaale waxaa niyeysateen Ilaahay ku saqiro. Haye walaalayaal, war maamadaas waxay ilmaha isbitaal ku geysato. War Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war hooyada ha loo kaco. 10 daqiiqa haysataa, hooyada ha loo kaco. Ree UK o inuu cirku idiin dhalo, uu dhulku idiin dhalo, oo ilmaha Ilaahay idiin xafido, oo Ilaahay farxad aad ku noolaataan, oo Ilaahay uu dowladda idinka indisaabo, oo Ilaahay businesska idin nuuriyo, oo Ilaahay nolosha idin saqiro. Walaalayaal, ree UK o, ree UK o, gabadha ha lasoo taageero. War reer Maraykan oo gabadha hala taageero. War reer Sweden oo gabadha hala taageero. War reer Yurub oo isku kooban hala taageero. War reer Carabtaay, qof walbo Soomaaliya oo damiir leh, hooyada ha loo kaco.
Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadheedii oo jeexjeexan oo labadeedii xubin isku furan yihiin guriga u taallo. Hooyo
Waxaan ku hayaa Cabdinaasir oo $1 kuu soo diray, iyo $1 oo Basra ah, iyo Cubayd oo $2 ah, iyo Aamino oo $5 ah, iyo number ay 10 u dambayso Somaliland oo $10 ah, iyo Cabdinuur oo $1 ah, iyo Siraad oo $20 ah, iyo Mahad oo $5 ah, iyo Aamino oo $10 ah, iyo Salaam Bangi oo $2 ah, iyo Safiyo oo $2 ah, iyo Ubax iyo $1 ah, iyo Cayni oo $3 ah, iyo Cabdiweli oo ah 25 senti. Intaasaan kuu hayaa.
Allahu akbar. Faatixa kombaleda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
Ilaahu rabbi raxmaan
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ilaahu barakeey. Ilaahay qof walbo maamadaas taageeray. Ilaahu rabbi
Allah aqbal, Allah ajiibo. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idinku siiyo.
Amiin.
Cibaado suba Allah idinku siiyo.
Amiin.
Caafimaad taam Allah idinku siiyo.
Amiin.
Awlaadda baar Allah idinkaga irsaaqada waasac Allah idinkaga, iimaanka taam Allah idinkaga dhigo.
Amiin.
Sidaa hooyadaasi wax ugu soo dirteen.
Amiin.
Qofka xitaa $10 siisto waxbay u noqonaysaa. Transport ma laha, daawo ma laha, isbitaal ma laha. Qof kasta wax u awoodaba waxay siiso Allah u barakeeyo.
Natasha, wax ma noo soo dhacay? Natasha mud ka soo baxdee. Natasha, Natasha, allahu akbar. Socda, socda, ilmada reelo, socda. Hal halka doorra wada, laba labada wada, toban tobanka wada. Qur-aansha ururta bilac waa jiidaa. Gurmada kaca Soomaaliyay, kaca walaalayaal, kaca, kaca walaalayaal, walaalayaal. Hooyadii, wallaahi bilaahi tallaa, gabadheedii 14 jira oo la kufsada guriga u taalo. Soomaaliya waa kiis kufsiya.
Waxaan u hayaa 30 pound oo meel ah iyo 10 pound oo meel ah.
Allahu akbar.
Waxaan u hayaa 30 pound oo meel ah, 10 pound oo meel ah. Waxaan u hayaa 50 pound oo meel ah.
Allahu akbar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Ha.
EVC fiiriyaa lagu yiri, Daahiro, EVC ga fiiriyaa lagu yiri, dadaad soo qoraya. Allahu akbar. Gulaysta. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Okay, Deeqo ayaa $5 EVC kusoo dirtay, Leylo $2.
UK. Allahu akbar.
Muna $10 soo dirtay, Fawsiye $1. Xaliimo 50 senti.
Allahu akbar.
Gallad 60 senti.
Allahu akbar. Allahu akbar.
3 senti.
Allahu akbar.
Maxamed 50 senti.
Allahu akbar.
Axmedna 5 senti, $5 oo soo diray.
Allahu akbar.
Qadrana, Qadro horaama u sheegay qadradaas.
Waa sheegtaa umalaynaa, iska daa, ka dhac, hore u soco. Ree UK gulaysta, ree UK hawsha wada, ree UK way dhiirigeliseen, ree UK, ree UK, awlaadda Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, cadowga Allah idinka hayo, businesska Allah idin nuuriyo.
Tiin Bibleka isquujiya daartaan gabadha maxaa u dhiman? 4 daqiiqa u dhiman gabadha.
4 daqiiqo aan dagaalamahay, sug, aan dagaalamay, aan dagaalamay.
Bibleka aan kuu sheego, Bibleka aan kuu sheego.
Ii sheeg Bibleka. Allahu akbar. Gurmad, wallahi Soomaali dad waay. Dumarlandka aw, Dumarland aw.
50, 50, 50 Bibleka.
Allahu akbar. Biberland, Biberland.
Kushitow, kushitow, ana wiilaa 100 iigu soo dir, walaalo.
Allahu akbar.
Nambarkeyga maamada luuqa iigu soo dir.
Allahu
100 wiilkaas faataxada.
Qofka jooga shan dollar usoo dir Bibleka.
Daahir u dir, Daahir u dir, hadda Daahir aa wada diraaye, Daahir u dir adiga.
Anaa diraya, iska haydhima, anaa diraya.
Allahu akbar. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
$89 aa Bibleka lagu soo diray.
Allahu akbar.
Gabar qof dumar ii soo
Allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn.
$4.
Ilaahay baa weyn. Allow adaa weyn, allow adaa weyn, allow adaa awood leh, ilaahu adaa awood leh, ilaahu adaa ummadaada kiciye.
$20.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. UK ku noqo bal, UK ii fiiri. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka
$23 qofka Switzerland jooga isoo diray. Bibleka waa Bibleka ka hadla.
Allahu akbar. Baybalaa weli ku jirtaa. Allahu akbar, allahu akbar. Noolaada, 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 noolaada. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waad gurmateen, Allah idin gurmado. Waad gurmateen, Allah idin gurmado. Waad kacdeen.
Dadaa gadaal ka soo gala, u sheeg maamada waxa laga caawinayo ku weydiinayaan.
UK 50 pound loo soo diray. 40 waa sheegay, that's mine.
UK 50
40 ay xaawo soo dirtay.
Ha.
Iyo 50 waa sheegay.
Ha.
Iyo 50 hadda aan soo diray iyo 10
Sax.
iyo 5.
Sax.
Intaasaan u hayaa.
Maasha Allah.
Okay.
Wixii horaa sheegta aan ahayn cusub.
Oo cusub.
Allahu akbar.
Waa suukaa total garanayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ree UK, ree UK noolaada, ree UK noolaada.
Ku sameynaa.
Haye, total waxaa dhan adiga isku dardar, mud ii gal. Shaqadaada wadaade, aniga shaqadayda intaan ka wadaay, intaan kicinaa anige. Ilmaada reyaalow, ree UK ow, Ilaahay owlaaddaa idiin barakeeyo, Ilaahay businesska idiin barakeeyo.
UK fiiri.
Ii kaada horta hal mar.
May waa ku siinaa alaab. Dadka u sheeg maamada dhibka gaaray say u ogaadaan dadka hoos.
Haye, maamada waa maamo Soomaaliyeed oo degan kaamamka ku yaala Dayniile. Gabadheedii xala la kufsaday oo 14 jira. Saaka dhakhtarka waxaa la geeyey meesha booliska. Naagta booliska fadhisa ee caddayso dadka in la kufsaday in kale waxay caddaysay inay isku furan tahay. Video anaa taagnahay saaka oo live ah. Xalay gabadhii la kufsaday 4 saac ilaa hadda dhakhtar lama geyno, waana isku furan tahay. Marka walaalayaal, gurmadaan rabnaa inaan sameyno. Hooyadaas waa hooyo murugaysan, nolosha ayaa ka hor imaatay, dhibaata ha haysato. Gabadhii oo isku furan ee guriga u taallo waa gabar 14 sano jirto oo quruxdeeda oo yariisa hobiye ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay dumarlaanow, Ilaahay baan idinku dhaarshay dumarlaanow, kaca dumarlaanow, kaca, Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Daahirow, 10 daqiiqo ugu daryaa, 10 daqiiqo maamada ugu dar.
Daahirow, 10aan codsanay. Daahirow, 10aan codsanay.
Anaa 180.
Daahirow, 10aan codsanay, 10 kale noogu dar. Dumarlaanow kaca, war dumarlaanow kaca, war dumarlaanow kaca, 10 daqiiqa noogu dar Daahirow. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu gabdhahayga barakee.
Waxaa ku dhahdaa cunug tartaana ee dhiiga ka socda isbitaala la geenaya waxay ku
Haddaa la qaadaa, right now waa la qaadaaba. Right now.
Wallaahi bilaa Hooyo lay dhiban leh, maalin walba hooyaa dhiban.
Xalay wallahi maanta oo dhan Beerka ay xanuunay.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahayow, rabbiyow raxmaanow, Soomaali barakeey. Ilaahow Soomaali barakeey. Ilaahow gabdhaha UK jooga barakeey. Ilaahow kuwa Maraykanka jooga barakeey. Ilaahow gabar walbo Soomaaliyeed, gabdhaha oo badan waxaa gurmanaya. Ilaahow rabbi raxmaanow, owlaada u xafid. Ilaahow owlaada u xafid.
Adiga boqol 100 lagu soo ma Natasha 100 u haysaa?
Haa.
Ahaa, iyo 20 qof iisoo dir, $20na ugu dar.
120.
Gabar iyo wiil maaqaan wax iisoo diray.
Reer Maraykanow kaca, war reer Maraykanow kaca, adinkana Nataasha u dira. War Nataasha nambarkeeda soo qora. Daaro, 10 daqiiqa noogu dar.
May, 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 waqti ma haynay. 100 programaan leenahay, lacag fiican u aruurnay, 477 soo noqonaysa aan u haynaa.
Maasha Allah.
477 nambarka lagu diraa iyeeri.
Nambarka ugu dirays daar waxaa waaye ikadi 803 50.
Isku soo dara inta kale.
Inaadeero Daahirow, inaadeero Daahirow, indhaha isku qabee, 10 daqiiqo ugu dar. Waa hooyo, 10 daqiiqo ugu dar, waxba kaama dhimaysa saax.
Daaro sooma waa wada codsanay.
10 daqiiqo ugu dar.
Waa wada codsanay.
10 daqiiqo inaadeer ugu dar, wax weyn maaha, 10 daqiiqo ugu dar inaadeer.
Faatixadaan kuu maraynaa. Faatixadaan kuu maraynaa.
Haye waay, haye, haye, hala socdo waaye. Nambarka soo qora 56 56 00 iyo Bibleka iyo
Wixii waa noo qoran yihiin.
Haye, socdo.
Inaad hal mar 10-ka ku qabo, kor ku qabo, saacadda noo qabo.
Sug.
Faatixada umar Daahir.
Aan xisaabta hore aan kala waxay sug.
Haye.
Xisaabta hore dhag aan ka siiyo. Ha, sug.
Haye.
Screenshot wixii moogta waa xisaabaha dhowdi lama rabeen xoogaa masaakiin agoon waay. Iisu aan iska kala fiiriyo.
Sugayaa, waxaa dirina.
Hadaa ogaan lahayd sadaqa in la aruuriyo stresska ay leedahay waa iska ilaalin, waa indha ku hayn moogta baashu. Okay, taasna waxaan ka qaatay 400.
War maamada kun kun iyo dhaxoogaha loo aruuriyo caawa Soomaaliyeed, please, waa idin baryaa, kaca, kaca, aawo gabdhahayga dumarland. War gabar kufsi, kiis kufsiyo waay. War waa 14 jir. War Soomaaliyey, tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey.
Haye, 400 Haye, socda, socda marka.
Allahu akbar. Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, sii daaya wixii seelaa, wixii seelaa Nataasha ku dira. Waxaa kale waa noo qoran yihiin. Daahir Cali Sow, team Sadaqo UK, team UK, team UK. Allahu akbar, team UK, team UK. Allahu akbar, Allahu akbar. EVC numberka.
EPC waxaa ugu dambeeyey number oo 10-kii uu soo diray Cabdinuur oo soo diray $1, iyo waxaa ugu dambeeyey number ay u dambeyso 410 oo 10 soo dira ugu dambeeyey, waana screenshot ka qaatay.
EVC da bilaaba.
Oo Somaliland ugu dambeeyey.
Haye, PayPalka ii fiiri. Allahu akbar.
PayPalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo UK ii fiiri. Natasha xaytaa Maraykan dhaqdhaqaaq
Daahir, 10,000.
Haa.
Daahir, 10.
Daahirow.
Tobanka noogu xir, tobanka, tobanka, tobanka noogu xir.
Kushito mii maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Daahiro, anaa inta uga dira, iska dhaaf. 50 qofaa iisoo diray.
Haye.
100na wiila iisoo diray.
Haye.
20na ee gabara iisoo dirtay, ma fahanti?
170 xagguu xisaabiyey 120-ka.
30na gabar. Haamay, waxba iu xisaabin, anaa inta uga diraa, dhib male, anaa BC uga diraay. Haye, iyo 30kaas isku darso intaas.
Haye, besiga ugu dir. Utur 170 xisaabiye.
Daahiro, Daahiro, tobanka noogu xir, dadka si u ogaadaan, tobanka kor noogu xir sida saacadda ay maarata adigana waqti kaaga dhumin, maamadana waqtiga maarata dadka.
Waa ku xirantaha, waa ku xirantaha, waa ku xirantaha.
Waa ku xirantaha, waa ku xirantaha.
Ah, okay.
Ecatch ecatch, ma hadli rabtaa walaalagshay?
Ma inay ku xirantaha u sheegaya bis Gurceel.
Haye walaalkay, mahadsanid. Dadaal dadaal le wadnaayaa guuleysta. Haye, team UK, team UK, team Sela, team Sela, team PayPal, team PayPal, team EVC, team PayPal, team EVC. Haye, Allahu akbar. Kaca Soomaaliyey, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii oo la kufsaday oo isku jeexan baa gudaha taallo, gurigeeya taalla, ilaa hadda dhaktar lama geenin. War kaca, war kaca, war Soomaaliyey kaca, war gabdhihii aawe, war dumarlaan aawe, war dumarlaan aawe, war dumarlaanow kaca, war dumarlaanow kaca, war dumarlaanow kaca, war dumarlaanow kaca. Allahu akbar. War wiilashiiyow kaca, ilaa wiil xabatiri ma asaaba kufsaday inkaar qabaha, gabdhow kaca. Team UK, haye Daahirow, team UK.
Okay, Bibleka waxaa soo dhacday qofba $2 soo dira, Naasir nin laado Australia jooga. Waxaa kaloo aan hayaa $18, 20 soo nin le Cabdullaahi oo 20 soo diray, laakiin 10 sida soo baxday oo Maraykanka soo diray. Waxaa kaloo aan Bible hayaa nin leeda Cawil oo soo diray $15.12.
Daaro, wifi-ga fiir, walaashaa soo dirtay kondare.
UK fiir asagana, UK daasa rajo fiican.
Sugo.
Wifi-ga waa haysaa soo ma?
Yaa soo diraa tiri 50?
Faadimo, walaasha Faadimo.
Faadma Aadan, Faadma Cadey.
Ay, Faadimo Cali Soo.
Soo dirtay miya Faadima Calisow?
Ah.
Faadma Cali Sow.
Okay, sug. Hal mar sug. Ha, Faadima Calisow waa haya 50. Okay, hal mar sug, one minute. $2 lagu daray 18.
Haye, seelaha, seelaha.
15, 35 lagu daray 50, lagu daray 50.
85.
Ya, ha.
35.
Lagu daray 377 ku dar markaas.
377.
Ha.
Waa 400 iyo xoogaa.
Okay, 377 lagu daray meeqay ahayd? 85, 462.
EVC da fiiriya kuleeyihin dadka EVC da $50 lasoo qorayaa.
Kontonka dollar oo Faadima Calisi waa soo dirtay Switzerland. Khalaas. Sug hal mar.
EVC da hal mar control kuwa kale.
Sug aan screenshot ka qaatay horta xisaabta meesha ii marayso. Waxaan waa stress mogta, lacag aruurinta saas moogta.
Stress waaye, waa ogaha abtiyow, adduunkan ugu nacbahay weliba murugta iyo leedaha mataqaanaa, murugtaa kaaga daran.
Okay, isug aan kuu sheega marka. Okay, hal mar sug, one minute. Marka waxaan fiirinaa screenshot hore meesha ii joogaan fiirinaa.
Sa
Mo mo mo.
May si degana hal mar wada xisaabinaynaa, dhib male.
May.
Dad kaa socdaan.
Meelo kala duwan haddaa isku aruurin lacagta, maskaxdaada qadaa ku imaanayo.
Aya dumar laanow, kaca, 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 kaca.
Haa, 10 pound ayaa qof soo diray, 1 pound iyo 1 poundna laba qofaa soo kala dirtay, 50 poundna qofaa soo diray. Okay.
Oo cusub.
Haa, 50 pound, 1 pound, 1 pound iyo 10 pound.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 60 pound, Allahu akbar.
Meeqa noqonaya 10 pound? Ah, 62 pound, 62.
62 pound. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah idin barakeey. PayPalka iigu noqo iyo EVC-ga. Natasha, xaa ii yaallo? Natasha, dhinacaaga xaa ii yaallo? Boqol iyo sideed boqol iyo toddobaatan ogaay.
Sitow maxaa iigu soo dartaa 50 oo wiil uu ii soo diray.
Haye.
Kheyr Allah siiye.
Allahu akbar.
Iyo Cash Appka 40 miya 30 miya Cash Appka aniga lacag hore iigu jirtay. Qofaa marka ii soo diray adi 40 iskaga dhig.
Allahu akbar.
Qaadaa.
Aa ma ka qaadin. Marka waxaan u malaynaa 40 inuu ii soo diray.
Allahu akbar, 40 iyo 50 aa naga dambaysa soomaan.
Screenshot laga qaataa waxaa socda socda. Hayaa la socdo. Qofkii wax soo dira ha yidhaahdo oo Ilaahay koogi waxbaan soo dira, saa u fiirino ee nagula ciyaarin.
200 iyo xoogaa xaggaasa ii taalla. Allahu akbar. Haye, dadaala, war 2 daqiiqaa dhiman.
Daahirow, EVC wax ma kusoo gaareen?
Maya.
Xaggaaga.
524 anaa haya, $524 anaa haya. Shan boqol labaatan iyo afar anaa haya.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
524 anaa haya.
Allahu akbar. War kunka dhammaystira, 200 iyo xoogaana intay taallaa.
Waa aroynaa berito, annaga been naga sheegin, Ilaahay dartiisan kuu caawinaynaa iyo hooyanimo.
Maya, haddaaba u direeba halkaas idoo taagan, maxaa problem na geliyey? Waa haystaa in
Maya, waxay yaqaanaan ayagoo hadda wax loo aruuriyay lacag ay iga dhaceen ay kuleeyihin. Waana u jeedaa hadda waa joogtaa ku shitow.
No, waxa asxaa keenay 500 iyo xoogaagaaga.
$50 oo kale ayaa EVC lagu soo diray, 50 dollar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Galmudugaa soo diray nin leedahay $50 hadduu i daawanayo.
Allahu akbar. Galmudugow, Ilaahay ku barakeey.
Kontonka ugu daro.
Ilaahay maalka kuu barakeey, Ilaahay nolosha kuu barakeey.
Lagu diray.
Haye, team UK, team UK, war team UK.
574 anuu hayaa.
Ah, team UK, kunka buuxiya. Daahir Cali Sow, kunka buuxiya, please, kunka buuxiya.
Maya, haddaa xitaa ii buuxsin 700 okay ku ah, haddaa 700 taa buuxsaan.
May, kunka buuxinaya insha Allah.
Okay waay. $50 ani waafi ii soo gashay.
Allahu oo cusub.
Maya, micnaha oo ninkaan sheegaya magaciisa ah, dad kale inta dhaaf soo qoray.
Ah, okay, wallahu akbar. Waafi kont shan.
Ah, Xanad Yuusuf aye.
Anfac nambarkan ay qoraysa Ifrax yaale.
Ifraax waa sax waay, keeda waay.
EVC waay.
Sug aan fiirshay, Ingiriiskaan fiirinaa, sugaan mar.
Ingiriiska igu noqo, Ingiriiska rajo fiican kale ahe. Kuwaasa caawa, kuwaasa caawa, kuwaasa caawa.
Anaka hadda duhur ee noo taa moogtaa biisiana Maraykan ana hadhow waa fiicannahay.
Wariga Maraykan waxaa gashiin mala caawa baararka aadeen
Wararka Amerika walaa waa laandheereyaal, anaka galabtii iyo maqribkaas.
Caawa baararka ku maqantiin inkaan qabayaal.
8 saacay noo tahay dee oo duhurnimo.
Ii kaadi.
Ingiriiska waxaa igu soo siyaaday shan meel ah, 10 meel iyo 20 meel ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyo 10 iyo 20 reer Ingiriiska ay soo direen.
Allahu akbar, 35. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daro marka.
Allahu akbar. Guulaysta, rog guulaysta reer Ingiriiso, meelaad ka qaadiin kama weydiin. Reer Ingiriiso, awlaadda Allah idiin barakeeyo. Reer Ingiriiso, Ilaahay nolosha idiin nuuriyo.
Waxaan hayaa lix boqol iyo sagaal dollar.
Allahu akbar. Kunka ii buuxinaya caawa reer Ingiriis, ii kaadi. PayPal ii fiiri.
Midda kale Daahir ku dar, inta yarta aan ku jirna ka waran dadka Ilaahay khayr ha siiya, wax yar aan ku jirna.
Shaqeynaya dadka dadaalaya. Allahu akbar. Haye.
Hay, UK 50 baana qof sheegay, sugaan fiirshay. Qof ay 50 baana soo dira aan ka fiirshay.
Allahu akbar. Ilaahow UK
Kontonkii hore maana, konton kale ma jiro. 50 Ibraahim nin la soo diray aan sheegnay daati.
Ah,
Nin la Ibraahim ayaa kontonkaa soo diray, magaca Ibraahim. Qof kale 50 soo diray.
Seela kontonaa lasoo qorayaa, seela kontonaa lasoo qorayaa.
Ibraahim 50 waa aragnay, laakiin wax kale ma jiraan oo kontona.
Big Small, Big Small, hadal Daahir, Big Small aa yimid. Giftigaa lagu dhufa karaa.
Wiilka hadda aan kuu sheegayo waa ma fahamti.
Big Small oo sadaq ku darsanaa Bibleka waaye. Big Small, gabadhan gabar makanaa waaye, gabadheedii aa looga kufsada Xamar, way isku furantay. Haddaa sadaqa ku darsanayso Bibleka kusoo diraysaa, anaa EVC aan u siinaa markaas.
Big Small ow, gabadhan hooyo Soomaaliyeed waaye, gabadheediyaa laga kufsaday. Xalayaa la kufsaday, ilaa hadda isbitaal lama geynin gabadhii. Maanta oo dhan waxaan ka daba ordaynin dadkii kufsaday. Waa soo qabanay ninka kufsaday iyo dadkii kalena waa lagu raad joogaa insha Allahu tacaala. In adeero gabadha dhakhtar baan u rabnaa, gabadhii oo isku jeexan baa guriga taalo. Big Small oo PayPalka hal martaabo in adeero Ilaahay waa kuu ducaynaa caawa.
Tiimka oo dhahay EVC waa sugaynaa, EVC waxa isoo gelisiin waa isoo dhacee, fartaan ka saaraa. Xasan ay ugu dambeeya qofka ay sortay EVC, Xasan ay ugu dambeeya.
Haye, hal mar waxa PayPalka igu noqo, PayPalka rajo leh, PayPalka rajo leeyahay, rajo leeyahay PayPalka Cabduldaahir rajo leeyahay, rajo, rajo, rajo.
$1 waxaa iisoo diray nin la Daahir, $1-na waxaa iisoo diray nin la yidhaahdo nambar u dambeeya 21, $1 iisoo diray Daahir Cabdulla, $1, nambar u dambeeya 21, $1 EVC waxaa iisoo dhaceen. Okay.
Horta waxa dowladda ku jira waa ku dhegeystaan, sadaqa ma la baxaan miya?
May isxamar shiida ka jirno.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda waa ku daawadaan.
Cabdiraxmaan haddaa i daawanaysa, Cabdulle $1 isoo dirtay.
Allahu akbar.
Okay, nambarkaaga sheeg oy.
Fumid ka soo bax hooyo. Hooyo muda ku jirtaa.
Odagaan Kishita Boyan la yaabana. Kishita Boyo meeqaa reer Amerika lacag sadaq bixinayn? Ingiriiska weligoodii caawa wax bixiyeen be.
Igu qaata caawa.
Ingiriiska dad gob ah ka leexo.
Gab
Fiican.
Wallahi nasab waay. Daahir ka war markaa ku dhahay akoon suubi.
Waa sideed waa abti Abdaahir.
Ha.
Daahir qorofra.
Okay, so one minute, yeah. Okay.
Lambarka Daahir uu iska saxyaa isagoo si fiican adoo u xaqiijiyo wax ku dir.
061, haye, fur meeqo?
8.
8 waa abti.
Fur 8, haye.
03.
03, haye.
48.
48, haye.
56.
56, haye.
Intaas waay Daahir.
Ya.
Intaas waa.
Intaas waay.
Okay.
Intaas waa.
Caaliyo Cali Katimbe.
Haa.
Halka mar meeqo kuu qaada Caaliyo?
Sax waaye.
Meeqo kuu qaadaa markii? 300 kuu qaadaa? Sugaa fiirsi, 300.
Makase.
$366 oo dirista ah. Okay, haye, xaqiiji marka, iga xaqiiji. Waa taas, screenshot baan ka qaaday inaan kuu diray. Qof kasta waxaa soo dirtay waa la helay. Ilaahay qaar hadan siiyo, waa wada yeeriye magacyadii malaha maqlaynina. Ilaahay qaar hadan siiyo, wanaagan ka soo shaqaynay. Gabadhiin lacagtii aad soo dirteen, $10, $50, $5, $1, waa isku aruurinay. Waatan aan hadda ku wareejinayno. Faatixadan idin wada akhrinayaa kulligiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa caawa, haddii aynu nahay dad si daacada wax u caawinayay, inaynu kulligiinba caawa qof kastaba muraadka u leeyahay Ilaahay u sahlo, Ilaahay irsaaqadda u waasiciyo, iimaankiisa taam ka dhigo, owlaadiisa baari uga dhigo.
Aamiin.
$300 miga haysaa?
Aamiin.
Fiiri.
Haa abti, haa abti.
300 miga haysaa?
Haa abti.
Ya.
Haa abti.
May ha abti, habti waxaan kaa hayaa $300 kaa rabaa haddaad iga heli.
Haya abti macaan, 300 doolar.
Soomaali mogta marka wax siinaysa waxaa ha meeshu waa hel, meeshu waa hel, lama rabo. Waxaa la iska rabaa $300 ood soo dirtay waa kaa hayaa.
Abti macaan, $300 ah ii soo dirtay waa ka haya abti.
Saddex kala soo diraa marka.
$300 ah ii soo dirtay waa ka haya. Kheyr Allah ku siiyo abti macaan.
Haye, saddex kala soo diraa.
Maama, wixii lagu weydiiyey ka jawaab. Abtiga u kaadi, wixii lagu soo diray ka jawaab.
Haye.
Haye, saddex kale iga fiiri.
Haye. Haa abti, 300 kale abti waa arki abti.
Meeqaa saas iga haysa total isku dar?
600 abti haya.
Okay, waxaan hadda kuu soo dirayaa Big Small nin la yidhaahdo oo jarweyne ah oo shambara ah ayaa wuxuu iigu soo kaa diray Bibleka $100. Big Small kuu soo diray boqolkaas $100, boqolkiina haddaan ku boqolkiina haddaan ku diraa ku jir.
Kheyr Allah Kheyr Allah siiyo.
Kushitow, ani meeqaa ii haysay? Kushitow, ka soo bax.
Adiga waxaan ku hayay
Hal mar adiga aan kala dhamaano, raalli ahaada, joojiye.
Haye haye.
Haye haye, aniga
Hal mar aan kala dhamaano. Okay, Caaliye Cali Katiimbe, 100-kii dollar Big Small iga fiiri.
Waa arkay $100 oo wiilka walaalka ii soo diray. Kheyr Allah siiyo. Meesha soo bixiyo wax badan oo barako leh Allah ogo.
Meeqaasaad ku haysataa?
700 abti macaan, saas ku haya toddoba boqol abti aan haystaa.
Waxaa dhici karta lacagaa jira oo dad ay soo direen oo aanan weli ii soo gelin oo pending ah. Hadday pending ka soo baxdo, berriya imaanaysa. Hadday kuwa ku sheegayaa, saasoo kale aan kugu wareejinaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo.
$700 hal doolar oo kale Anaa kaa bixiyey xawaaladda, $1 iguma lihid.
Ajar Allah idin siiyo abtiyo, saa ii garab istaagtay Ilaah idin garab istaago abti.
Aniga meeshiisa laygu xadi.
Maya abti.
Waxaa layga dhaci haa.
Xaaraam caleyk abti, maya.
Daahir, waa kala dhamaateen, sug. Waa mahadsantaa Daahir, khayr Allah ku siiyo. Maya, maamada ma dhihi karto waxaas.
Abti, ma dhahay aniga dhibkayga Ilaaha og. Dadka social media jooga og.
Cali, hal mar ii kaadi. Cali, hal mar ii kaadi.
Bas saas.
Hal mar ii kaadi Daahirow. Gabadhaani waa gabar sharaf leh, waa gabar ilaa 4 sano baraha bulshada. Ilmaha hadda gabadha la kufsaday
Anaa Daahir saas ahay dheh.
Dugsideedii gabdhaha Soomaaliya dhiibo.
Maxay tahay?
Lugto.
Curyaanahay abti ani.
Haa, curyaha tamiya ay faatixada aqsananay.
Hal mar Hal mar hooyo ii kaadi.
Macaanka waa qabaa.
Natasha lacagtay ku haysaa iyadana kugu wareejisay.
Ana aan kala baxnay walaalow Sug bal anigaa laydhihi seela lacag.
Natasha.
Sug, arrin u sheega. Qofaa ku soo wici doonta kudha Surmuudan ka socdaa, qofaa ku soo wici doonta Daahir Calasow ka socdaa. Been waay. Hurmuudna qof kama socoto, Daahir Calisona qof kama socoto. Lacagta adaa iskale. Biinkaaga sheegaa lagu dhihi doonaa, biinkaaga ha sheegin. Gurigaa lagugu soo geli doonaa.
Haye.
Waxaa kala qabayso, adaa go'aanka iskale. Haddaba ogow, waa lii dhacay ma jirto. Haddaba ogow.
Maya.
Yaa haddii xool lagaa qaato, qofaa ku dhahay Daahiraan ka soconnaa, wax noo soo celi. Waa kuu aruurinay, waxna sii. Beentood waay. Aniga qof wax kama qaato.
Maya.
Haddaba ogow.
Haye abti macaan.
Hal mar Natasha.
Allah ku siiyo.
Natasha, hal mar.
Haa maya, dadkan waxay iska yaqaanaan hadhow seelaana looga haruursaday. Waxay dhahayaan Dadka waxay iisoo dirana hoos.
Hal mar kusoo celi, hal mar kusoo celi.
Ani meeqaa ii haysa marka hore aan kuu sheegay.
Hal mar Kusoo celi hal mar. Adiga inta muud gasho soo fiiri.
Haa, ii
Totalka la sheeg adiga, Natasha, lagu sii ogi totalka la sheeg.
Mar 100 eed, mar 50 eed, mar 50 eed, mar 20, mar 30, 40 miya, 30 miya, waxaa sheegaysa.
170, 240 ii haysa maahano.
Laba boqol iyo afartan.
Adiga hal mar Totalka sheeg bas, ka dhaaf.
Hal mar fiiri adiga, gadaal fiiri, hal mar soo fiiri.
Haye.
Wixii waa iga
Totalka sheeg bas adiga, wax dhibo male. Nice.
Hal mar soo fiiri abaayo. Adigana hadda u tuur wixeeda waa kaa haayaha ku tiraahda tartiib meeshaasaan kala tagnaba. Qofka walxaa lagu leeyahay maba dhihi karto, maogtaa waxeedu waa haysataa, waa haystaa iyadoo dheysay tagta. Problem maba maba imaan karaba.
Kala bax.
Caddayn kala bax.
Kala bax. Kala bax.
Kitaabka
Kala bax kitaabka qabaa.
Waa idin duceeyey. Khayr Allah idin siiyo.
Ma maama, dad badan oo dhibaato dhibaato keenaa jiro oona wareeriyey.
Meeshaa kasoo baxseen wax badan Allah idin Khayr Allah idin siiyo. Maya, ma dhacayso.
Dadkii waa soo xumaadeen maama.
Ani waxaas ma sameynayo.
Adaa guri weyn maahe, dadka waa soo xumaadeen.
Ilaah u baahanahay. Idinkaa idin baahanahay.
Dadka looma dhawaa karo sanadkan.
Waa mahadsanta.
Adiga hadda xanuun masiiba dadaan guri dhisaynaa, guriga loo dhisaa moogtahay. Marka guriga loo dhiso, aniga dhabarka xanuuna maanta dhan meeshaan fadhiya.
Wallaahi sax
Hala siiyo, hala siiyo, ha loo yeelo, faataxda hala akriyo. Hadhow waxaa arkaya qofkii markay u kala kacdo, haa, tuugay ahaayeen, tuugo waana dhaceen, waana yeeleen.
Kushita 240 waxaa ku daraysaa.
Haye.
Gabar Kowsar la dhahaa $50 ay iisoo dirtay.
290.
20 ee gabar Maryan la dhahaa iisoo dirtay.
310.
Intaasaa u hayaa. War wax kale ma iisoo dirteen?
Hadda ku dhufo, hadda ku dhufo.
Hadhow waxaa lagu leeyahay ogow.
Saddex kun dollar waa haysataa.
Hadda hadda ma u diraya Qofaa iga diraya soo kacaya. Anaa hadda tiriye nootaa galabta, ma fahamti?
Haye, okay.
$320 ma aho?
Nambarkeeda waa haysataa maano? Nambarka waa haysataa maano?
Daahir, ma iisoo dirtid?
Nambarkaan hadda luuqa kugu qoraa.
War xawaalad xataa kama rabo, waa anaa ugu daraya xawaaladii. Daahir oo iisoo dir.
Hadda kusoo dhigaa luuqa nambarkeeda.
Haye. Maama, gabadhaasna $300 ay ku haysaa, ay kuu soo diraysaa. 700na waa haysataa. 1000kaas doolar Allah kugu anfaco, gabadhaada daaweyso. Adoo meediyaha jooga yaan lagu arkin, problem kale yaan la arkin, hortaada u soco, yaan lagu waalin, iimaanka yaan lagaa soo saarin. Qolka Soomaali ugu weynaa dadka laga caawinayaa timid, wixii Ilaahay kuu qoro waa heshay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah khayr ha idin siiyo.
Ilaahay ku barakeeyo.
Inta baxsatay inta garab istaagtay.
Weliba waa kaa baqaynaa, runta ku sheega maane. 10,000 waa ku awrin karaa, waa kaa baqaynaa, wadnahana garaac maayo. Dhig joojina wax.
Abti Walaahi abti, meel abti macaan, meel qaxooti oo cid la aan joogaa walaahi abti macaan.
Wadnahan jirin, wadnahaana guursiin.
Ilaah khayr ha Toddoba gabar abti, toddoba gabar iyo hal wiil aan hooyo iyo aabbu ahay abti macaane.
Wixii haa, wixii dee cabsiyaan hayso.
Lugtaasna waa laahay, sokor waa qabaa abti, waa iska dhimanaa.
Bal horta kunkaanaan kugu fiirinaynaa, kunkaan saa u maamusho iyo saa u dhaqantaa arkaynaa.
Haye abti macaan. Haye, khayr Allah nii siiyo.
Hore u soco marka.
Haye abti, khayr Allah nii siiyo, waa nii duceeyey insha Allah.
Guulaysa haye maama, Ilaahay ku barakeeyo.
Haye abti, khayr Allah idin siiyo.
Haye maama.
Ilaahay khayr idin siiyo, cadowga Allah idinka qabto, nuur Allah idin saaro.
Haye, waa bixi kartaa maama. 700 waa haysataa, 300na gabadhaasaa kuu soo dirayso. Wixii kale oo kuu soo dhaco oo hawada ku jiro, wixii hawada ku jiro lagu keenaa.
Insha Allah.
Mac salaama, bye bye.
Khayr Allah.
Sug, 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 suga, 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 suga. Dadkii horey usoo diray agoonta wax, dadka sadaqada kusoo darsada marka dambe, dhammaantiin faataxadan akhrisanaynaa.
Haddaynu dad xaqa u midoobay oo qof maskiina caawinaya ama agoon wax u aruurinaya ama gabadha agoonteeda la kufsaday waxaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugaya waayaal baa fiirina ikaadi in qof kasta muraadka uu leeyahay Ilaahay u sahlo.
Aamiin yaa rab.
Aamiin.
Hal xabana waa idhaahaa mar walba, hal xabbaa idhaahdaa. Anigu waa isku arkay, dad badanoo saaxiibadana way arkeen. Haddaa inta halkaas sadaqa ku aruurino aan 24 saac, 48 saac wax baraka iyo khayra iyo farxad aa arki weyso, waxaan ka shaqayna waa baatil, wax saxa maba ahaba. Waxa annaga aan ka shaqayno, qof kasta siyaadaha kugu soo biiraysa saacada gudahood, 24 saac gudahood, 48 saac gudahood, wax badan oo khayr ah la kulmaysaa. Haddii intaas aysan ahayn, waxaan annaga ka shaqayhayno agoon maaha, sadaqa maaha, waa tuuganimo iyo baatil.
Insha Allah.
Ogaada. Marka faatixada noo akhriya, qof kastana ha niyeysto. Markaan faatixada akhrisanayno, adna akhri, anna waa akhrinayaa, waa ducaynayaa. Niyeyso in muraadka aad leedahay oo Ilaah ku aqbalo. Haddaa xanuunsantana ku caafimaaddo, ilmaha ay kugu caafimaadaan, haddaa waalidkaa uu kaa xanuunsan yahay. Ee kulli qof kastoo niyeyso, hadalkaas meel iga qoray, qof kastoo niyeyso, insha Allah isbeddel baad arkaysaa xagga nolosha ah, wax fiican oo qurux badan aa arkaysaa. Niyeyso, niyadda geli. Lama rabo inaad waswaasto, lama rabo, ha waswaasin. Niyeyso, adna wax ka akhri, faatixada noo akhriya. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إياك نعبد وإياك
آمين يا رب. الله أقبله، الله أجيبه، rasuulkana Allah ka soo hesho.
اللهم محمد
Ilaahay sadaqada lagala baxa.
إذا جاء نصر الله فسبح بحمد ربك. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه.
Amiin.
Saaqadna waasa Allah kaga dhigo. Qof kasta oo sunta ka taagan Allah ka siibo. Cadowgiina cagta ka hoos Allah geliyo.
Allahuma
Qiiq aan la qaban Allah idinka dhigo.
Allah.
Qiiq aan la qaban Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Qiiq aan la qaban Allah idinku dhigo.
Aamiin.
Kuwa maalkooda u barakoobo Allah idinka dhigo. Kuwii awlaadooda baar noqota Allah idinka dhigo. Kuwa cimrigooda Ilaahay u barakeeya Allah idinka dhigo. Kuwa Ilaahay caafimaad siiyo ee shuushka iyo sixirka iyo jinka oo ishooda jirkooda ka saara Allah idinka dhigo. Kuwa ayagoo faraxsan mar walba dadka masaakiinta caawiya Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay irsaaqada Allah idin waasiciyo, iimaanka Allah idin weyneeyo, mataqaanaa caafimaadka taam, mataqaanaa Ilaahay cimriga dhirir, Ilaahay idinka cibaadada suuban. Idinka Ilaahay hadduu waalidkii dhinta Allah u naxariisto, hadduu waalidkii dhinta Allah u naxariisto, hadduu nool yahay Allah ku caafiyo, hadday ilma haystiin ilmihiina ilmo awlaada oo saalixiin oo baari Allah idinkaga dhigo, kuwii dalka iyo dadkii diinta anfaca Allah idinkaga dhigo.
Aamiin
Haddaad awlaad qaarkiin haysanna awlaad Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waay, waa mahadsanta. Adna Allah ku caafiyo, gabadhana Allah kuu booqanay. Haye, ka soo baxa marka, ka soo baxa marka, tiimka ka soo baxa. UK fiiriya layidhi, sug aan fiirsa UK.
Daahirow.
Faadimo, kiiskii maa keenta aan kuu qaaday Faadimo, ma imaatid oo kor soo fuushid.
Nataasha waa ku salaam baay. Fiiri Daahir, may maqlee?
Waa kaa qaada baaya cusub qurxee.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, ani hor jiraaley socotayna ah Daahir waa ogeed soo maaha?
Ah.
Maalin tufu ma igu tiro qolkaas ma lii duceeyey.
Ah.
Hurdo weligay mugta waa soo jeeda dadka waxaan mugta waxaan dhihi jiray waa seexdaa mana ka dhergi jirin. Hadda waa seexanaa dhag waxaad mood inaan baktiyaad moodaysaa.
Haye.
Caafimaadkaan helay sanado waa raadinayaan ku iri. Marka owliyaa hoos fadhisa ani waxaan aaminsanahay qolka dadka caadiga ma fadhiyaan.
Saas waa fiiri. Arrin kaloo siraa idin sheegaa.
Ah, marka niyeysta.
Mid meeshan waxaa isugu yimaada dad kala duwan soo maaha? Dad kala duwan oo kala burji ah oo kala karaamo ah ayaa isugu yimaada. Marka halkaan si niyada qofka faatixada loogu akhriyo, ya waa lagu caafimaadaa. Gabar baa jirtay oo dhibtootay. Gabadhaas ninkeeda, ninkii hore qabi jiraa sixray. Ninkii hore ee qabi jiray ayaa sixray. Sheekaas idin sheegaa. Wuxuuna ka sixray guur dambe iyo gogol dambe. Wuxuu ka sixray shaqo uu dhibaateeyey. Gabadhaas waa ku tufnay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 2 bil bay soo shaqaysatay iyadoo ooyeysa isoo wacday. Waxay tiri bil walba waxaan shaqaystayna hafku siiyaan rabaa. Macnaha gabadhaas dhibaatada haysatay. Waxaan idhi anigu $1 lagama yaabo inaan weligii qaato inta nool cimriga dhiman. Qof aan faatixo akhrinay iyo qof aan wax u qabanay u shaqeeyay inaan ka qaato $1 lagama yaabo, sababtoo ah karaamadaa iga tegaysaba. Waxaan rabaa keliya inaan duraamanno. Sirna waa idiin sheegaya dadkiina halkan jooga, arrin siraa idiin sheegaya jameecada iyo qofka faa'iidsaysa islaamaba.
Waxba kuma toorid haddaadan bisha hal mar neef gowricin. Hadalkaasi ka qora: haddaadan neef xoola ah gowricin, waxba micnaa ma lihidba. Qur-aan akhrisku wuxuu leeyahay qatin buu leeyahay. Salaadaha dukataa, qur-aanka akhrisataa. Annagu waxaan samaynay capacity weyn baan sameeyey, 300 oo qof ah ayaan sameeyey. Xer xer oo meel baadiye ah degan waxaan dhahanay bil walba waxaan iska qaadnaa $100, xoolihii aan u gadnaa, raashinkii aan u rarnaa, xagal saabuuntoodii aan ugu darnaa. Waxaan dhahnaa qur-aanka 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiista noo akhriya, khamiis walba, waa khamiis kasta, every Thursday noo akhriya, noo qatima. Mar kasta waa la qatimaa. Marka xooliyaa la qalaa, waa la gowraca. Okay, $100aad bixisa. Fiiriya, markaad 100-ka bixiso, magacaaga, ismigaaga lagugu qalaa. Bismillaahi raxmaan raxiim adaa lagu niyeysanaa, jab waa lagu qalaa. Xertaasaan cunaysa oo ahli qur-aanka ah, ahli dukriga ah, waa dad iska saahidiin ah, meel baadiya iska degan, qur-aan akhriskaas iyo kitaab raacashadaasi waxaas ka shaqeeyaan. Wax kale ma qabtaan ayaga. Annaga meelaha TikTok ka shaqeyno, ayagu ma yaqaanaan TikTok waxaas. Ayaga waxay ka tegeen meel hebel ka yimid, meel hebel ka yimid, meelay isugu tegeen, kitaabaday raacdaan, halkaasay ku dikriyaan, halkaasay ku qur-aan akhristaan, halkaasay ku xoolo cunaan. Bas 300 oo qof baan ah, 300 oo qof oo ku dhowna, ma dhamin adi, laakiin 300 oo qof oo ku dhowna waa xoola qalanaa. Bisha $100 ka qaadnaa. 100 meeqa waaye internetkaaga? Internetkiina meeqa bixisiin bisha? Telefoonka internetkiisa meeqa
America free waa internetkeena.
Free miya internetka?
Haa.
Insurance baabuurka meeqaa bixisiin?
400, qaaraa 200, qaaraa saddex. Gaarigaaga intuu lacagta qaaliga ku xiran yahay waa.
Okay, insurance bas. Okay, insurance gaari 400 duu yahay, insurance dhan oo adiga ku jirta xagga Rabbi uga jirto ya oo neef gowracanayso ka dhiigsanayso waa iska $100. Neefka wuxuu joogaa xoolaha 100, 120 uu joogaa, 100, 120.
$100 ka war. Walaalow, hadda maamo oo daahiro.
Qaaraa 80, qaaraa 70, hal neefoo ariya, hal neefoo ida ah ash oo lagu gowracayo.
Macalaa bariiskiisa ma ahano.
Ha, ilmahaagii waxaaga dhan bes, mana dareemaysid. Lacagtay ku siyaadaysaa, lacagtay ku badanaysaa. Hawalwelin, hawalwelin. 100-kaaga dollar bisha markay dhammaato, hadda bisha waxay maraysaa, bisha markay dhammaato
Kaafisa deerisha waxay ku tiri igu daray ku dhahda gabadhaas.
Ha, waa badan yihiin gabdhaha dhan, waay gabdhaha dhan waa kusoo wadiraya lacag.
Haa, iisoo diraan.
Kuwa Ingiriiska joogana way haystaanba nambarkii oo Ingiriiska aan sameeyey way haystaan. Kuwa Canada mataqaanaa waxay ku diri karaan 462121. Inta dee asku jamaacanaha waay, laakiin asku jamaacanaha waxba waqti ku lumin, inta asku jamaacanaha wey. Marka laakiin waxaa muhiim ah qofka muslimka ah inuu caqiide iyo iimaan leeyahay. Qofka muslimka ah, annaga waxaan ka sheekaynaa insurance caafimaadaan ku jirnaa, baabuurka insurance noogu jiraa, guriga insurance ku jiraa, laakiin nafteenna insurance inaan gelino waa insurance xagga Rabbi inaan galno.
Bal hadda anaka maamaa Canada wax badan ooga maqneedoo habarteena waayeelahoo hadda looga wacay kuwa AC CM alla kuwii dadka celinaya ACD kuwii u wacay. Haddii maamadan waa maamo waayeela, ma fahanta? Balanay u qabteen, waxay leeyihiin 10 sano intee jirta, hadday ku ogaadaan inay halkaas jirtana waa la celinaa, ma fahanta? Daahiroo marka saaxiibtaya dhashay maamadee faataxada bal Daahir Noo soo maray dheheen.
Faataxda maraynaa. Awa GSS usoo qora dadka hoos joogo tiimka 100 100-ka pound usoo qora nambarkii oo Ingiriiska usoo qora. Qofka rabtay inay jameecada ka mid noqoto, 100 100-ka pound usoo qora.
Daahiro, wiilkii in adeerkeena waa kan oo la soco.
Laakiin markaad soo diraysiin waa inaa magaciina koowaad aad kusoo qortaan. Magaciina koowaad, qofka magacii saxda kan baasaboorkiisa lama rabo. Magacii saxda meel lagu qoruu leeyahay. Marka wax soo dirayso magacaaga caadiga kusoo qor, soo raaci. Waaya, maxay tiri Guriceel?
Wiilkan dhalinyarada la hadal oo wax ka barta Egypt waa saaran yahay, waa saa kula hadli doona. Muute ka soo baxa, la hadal.
Haa, waa jaaliyadda Galmudug ee Masar. Soo dhow saaxiib, qoraalkaaga da akhriyo.
Okay, waayo, gabadhaas oo aan faataxadu akhrino horta, oo maamadaas aan faataxadu akhrino. Maxay tiri maamadii? Igu celi, Ifraaxay. Ifraaxay, ka soo bax muudka. Maamada warkeeda sii. Maamada warkeeda sii.
Waxaa laga yaabaa Daahir biis inay tahay, carruurtii waxbaa la joogtaa. Wiilka la sii soco, kabacdi aan siinayna insha Allah.
Maya, sug.